Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamkii oo dhan. Qodobada ugu waaweyn wararkeenana, daawadayaal, waxa ay ka mid ah dalkii koobaad ee Carbeed ee ku dhawaaqa inuu Iiraan la safan yahay, doorashadii Midowga Yurub ka dhacday ama qaaradda Yurub ka dhacday oo ay ku hobteen xisbiyada waaweyn, halka xisbiyada midigta fogna ay si xoogan ugu guuleysteen qaarkood, iyadoo markaasi cabsi xoogan ay soo food saartay qaaradda Yurub. Ethiopia oo markii ugu horeysay ka hadashay islamarkaana tafaasiil ka bixisay arrin u muuqata markaasi sir fakatay oo Ethiopia damac ay lahayd oo ay kusoo bandhigtay barta ay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ku leedahay internetka, oo lagu soo bandhigay markaasi iyada oo dalka Soomaaliya khariiradiisa iyo jiritaankiisaba lagu daray markaasi ama lagu dhex qasay dalweynaha Ethiopia ama dalka Ethiopia lagu darsaday. Raadguris arrintaasi aynu ku sameynay, daawadayaasha qiimaha leh, oo aynu ku eegayno bal meesha ay arrintaasi ka timid iyo goorta khariiradaasi la sameeyey. Xaftar waxa uu wacad ku maray islamarkaana uu sheegay in uu sii wadi doono dagaalka sokeeye uu dalkaasi kaga baaqay Libya, waxaana uu sheegay inuu cagta mari doono wuxuu ugu yeedhay maleeshiyad argagixisa oo isku urursanaya magaalada Tripoli. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 27-kii May 2019, waa maalinimo Isniina, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Xagga wararka iyo weliba maqaalada weerar iyo weerceliskana, daawadayaasha qiimaha leh, waxaad kala socon doontaan Horufadhi Media, horufadhimediatv.com, oo dabcan aad markaasi aad ku daawan doontaan, islamarkaana aad daawadayaasha qiimaha leh aad kala socon doontaan maqaalada aynu maalin walba aynu kaga jawaabno kuwa ay markaasi dowladda dalkaasi Kenya warbaahinteeda ka soo baxa. Kolkaana aynu uga gol leenahay markaasi in warbaahinteena inaguna aynu dhankeenna aynu si xoogan markaasi aynu isaga difaacno, daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo markaasi dowladda Kenya ay u muuqato in ay si adag ay oo xira ama dagaal xira xira ah ay markaasi gelayso. Maqaalada xoogan iyo caalaha xoogan diyaar ayaynu u nahnay. Idinkana, daawadayaasha qiimaha leh, inaad comments ka bixisaan wararka, inaad dabcan aad barta hoose ee commentska ee maqaaladaas aynu qorno iyagoo Ingiriisi ah, intiina luqadda taqaana iyo Soomaaliba, wax allaale waxaad doontaan inaad ku bixisaan, markaana aad barihiina ku share garaysaanna waa muhiim. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee Algeria ayaa la sheegay in la waayey islamarkaana la yahay ilaa iyo hadeerto cid usoo banbaxda inay u tartanto xilka madaxtinimada ee dalkaasi Algeria, iyadoo doorashada dalkaasi ay soo dhawaanayso islamarkaana ay ka harsan tahay 6 wiig wax ka yar ama 6 toddobaad. Ayaa haatan waxaa la sheegay in laba qof oo keliya ay isku soo sharaxeen, sida ay ku dhawaaqeen guddiga dastuurka, iyadoo ay xidhantay xilligii markaasi lasoo gudbinayo codsiyada musharaxnimada. Laba ruux oo aan midna horey loo aqoonin ayaa ilaa hadeerta la ogaaday inay soo gudbiyeen magacyadooda, taasoo ka dhigan in ay qaadacaadii ay qaadaceen ururada iyo xisbiyada madaxa bannaan iyo dadka mudaharaadaya ay meelmar noqotay. Bisha Julaay 4-teeda ayaa markaasi la sheegay in ay doorashadu ahayd in loo dareero dalkaasi. Hase yeeshee guddiga waxa ay sheegeen in laba ruux oo keliya ay ilaa hadeerta hayaan, labadaas oo u muuqda kuwo aan la kasaynin. Waxaana la sheegay in labadaasi ay qof ee horey loo sheegay aan aysan ahayn dadka caanka ee wadankaasi laga yaqaanay, islamarkaana ay ka dhigan tahay in dhammaan dadyooga magaca leh iyo dadyooga xisbiyada kala duwan ee dalkaasi ku dhaqan ay iska diideen doorashada. Horeyna ururka ugu weyn ee dhinaca mucaaradka iyo soombabixiyaasha dadka ayaa ugu baaqay in doorashada la qaadaco tan iyo inta militarigu goobta dhaafayo, waxayna sheegeen inay u muuqato inay doonayaan in xukuumad la maxalalo halkaasi laga suubiyo, waxayna ku tilmaameen in aysan taa ka qayb qaadan doonin. Labadan ruux ee ilaa hadeerta sharaxay ayaa lagu kala sheegay Cabdilxakiim Xamaadi iyo Xamiid Tohari, iyadoo lagu la sheegay in labadaasi aan horey loo aqoon, midkoodna aan loogeyn. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, horta intaynaan arrintan aynaan fahamkeeda iyo dhinaca markaasi sida dadku ay u fahmeen ama loo odorosay aanan u gelin, sidoo kalena sida xaqiiqooyin iyo baaritaan dheeraada oo aynu sameynay aynu ka ogaanay aynaan u gelin, horta aan ka horeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay war ay soo saartay oo aada u koobnaa ay ku sheegtay inay ka xun tahay sawir kusoo baxay bartooda internetka ay ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia. Qoraalka ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa, ayaa layidhi, wax ay fahmeen goor dambe in si khaldan loo geliyey sawir aan la aqbali karin. "Waxaan fahanay," ayaa layidhi, "sawir khaldan oo aan la aqbali karin oo muujinaya," ayaa layidhi, waxaa layidhi, maabka ama khariirada qaaradda Afrika oo markaasi si markaasi aan ku talagal ahayn usoo galay, ayaa layidhi, bogga aan internetka ku leenahay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee, waxaa layidhi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Ethiopia. Isla markaana waxaan markaan ka war helay si deg deg ah ayaan sawirkaasi oga saarnay, ayaa layidhi, website-ka. Waxaana la sheegay in aysan haba yaraatee aysan jirin, ayaa layidhi, cid markaasi.
Loo arrintaasi lagu eedeeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in kooxda dhinaca markaasi u qaabilsan website-ka ammaanka ay ka shaqeynayaan ayaa layidhi sidii loo hubi lahaa habsami socodka bartooda, waxayna sheegeen in ay ka qoomameeyeen arrintaasi. Hase yeeshee waxaa xusid mudan warka qoraalka ah isla website-kii uu kusoo baxay sawirkano markaasi khatarta weyn wata, islamarkaana foolxumada weyn ay ka muuqato, ee ah qaaradii Afrika oo dhan oo markaasi ay Soomaaliya lagu daray dalka Ethiopia, marka laga reebo Somaliland oo iyada gaar loo jaray, isla markaana inta Somaliland laga jaray intii kalena laga dhigay Ethiopia ama dalweynaha Ethiopia lagu darsaday oo loo bixiyey Ethiopia, isla markaana gebi ahaanba dhulweynihii iyo dalweynihii Soomaaliya, qaaradii sabanka ahayd oo quruxda badneed ee biyaha saa dhinaca ugu haysay, lagu xidhay markaasi Ethiopia ama Ethiopia lagu darsaday. Marka daawadayaasha qiimaha leh, waxa aan qoraalka laftiisa intaynan xogta sawirka aynan iyo raadraaca aynu helay ilaa hadeerta iyo waxyaalaha muujinaya iyo halka uu asal ahaan ka yimid oo aynu xogo idinka hayno, intaanan horta arrintaa u gelin, waxaa yaab leh wasaaradda arrimaha dibadda warkan ay soo saartay raaligelin kamay bixin arrinta, laakiin waxay sheegtay inay ka xuntahay sawirka. Marka luqadda diblomaasiyadda la fasirka interpretationka aynu sameyn karna waxaa weeye waxa ay ka xun yihiin sawirka, laakiinse kama xuma dhaawaca sawirka uu u geystay qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo sharafta meelka dhaca, xadgudubka iyo baabi'inta jiritaanka dalka Soomaaliya oo dhan oo lagu darsaday dalkaasi. Website-kan ogow inuusan ahayn website muwaadiniinta Ethiopia ay leeyihiin, isla markaana qof Ethiopiana haddii uu leeyahay waa kiis kale. Marka qof Ethiopiana uu soo saaro, inta badanna waxaynu arki jirnay iyadoo dabcan warbaahintu qaarkood aragtiyo ay iska soo qortaan ama muuqaalo mala awaalaa dadka qaarkood iska sameeyaan ama sawirro mala awaalaa, laakiin kani waa official, maaragtay, waa officialkii web pagekii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia. Sawirkan kusoo baxayna waa khatar weyn, waana ceeb aad iyo aad u weyn. Kenyana, Ethiopiana waxaa ku waajibay inay raaligelin rasmi oo gacanta lagu qoray ay Soomaalida siiso, isla markaana dowladda Soomaaliya u dirto. Arrinta kale daba socotada waxa weeye, iyaduna kasii fajac badan, dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddeerto aan hadlayno meel ay arrintaasi kaga jawaabtay, isla markaana kaga dalbatay tafaasiil dheeraada Ethiopia, isla markaana ay arrintaasi ku cambaareeyeen lama hayo. Waxaanse haynaa shacabka Soomaaliyeed oo ayagu runtii aan gacmaha wax badan ugu jirin, laakiin runtii ah bulsho badan ay ku jiraan oo wadaniyiina, dad badan oo Soomaaliya wadaniyiina ayaa jira. Taas waa xaqiiq, oo dhalinyarada u badan, oo runtii aan odhan karo waa dad maanta lagu tooqi karo, laakiinse aan rajaynaya inay doorkooda uun inay gartaan ay u harsan tahay, isla markaana ay kacdoonada iyo waxyaalaha wanaagsan ee dhinaca amniga ah ay garsaan kaliya ay u harsan tahay, cududooda inay tijaabiyaan kaliya ay u harsan tahay ayaa aad iyo aad arrimaha bulshada uga hadlay. Haddaba waxaa isweydiin badan, sawirkan goormaa la sameeyey? Yaase sameeyey? Muxuuse ahaa ujeedkiisu? Marka haddaba aan baaritaano dhinaca markaasi warbaahinta Ethiopia gudaheeda aan baadhnay iyo weliba macluumaadada iyo habkii ay Ethiopia ula dhaqmi jirtay Soomaaliya markii ay burburtay, ayaa waxaa noo soo baxay markaasi in sawirkan uu ka horreeyey xilligan Abiy Axmed. Arrinta marka ugu weyn ee arrinta muujinaysa waxaa weeye, marka la eego taariikhiyan, ayaa la leeyahay markaasi cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Ethiopia ay la lahayd kooxihii Soomaaliya ka jiray ee markaasi ay danaha guracan ka lahaa jirtay iyo basaasiintii lixaadka lahayd ay ka mid ahaayeen dagaalka macaashayaashii Soomaaliya iyo jabhado kale iyo sirdoonka Ethiopia oo dalka Soomaaliya fadhihi jiray, kaasoo ku xuduudaystay tan iyo intii la waayay qarannimadii, meeqaamkii iyo ciidanka awoodda badnaa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray in markaasi sawirkan uu ka maqan yahay dalka Koonfurta Suudaan. Taasina waxay caddeynaysaa in intii Koonfurta Suudaan sabab marka Ethiopia ay Koonfurta Suudaan meesha uga saarto haddaysan dalkeediina ku darsan ma ay jirto. Taasina waxay caddeynaysaa markaasi in sawirkan la sameeyey intii aan dalka Koonfurta Suudaan uusan dal noqon. Marka lama odhan karo qofka sawirkan sawiray intuu Somaliland dal ka dhigay ayuu South Sudan ilaawe, lama odhan karo. Marka waa sawir cagsi, waa sawir yacni kas iyo maag ah oo loogu talagalay, waxaana loo badinayaa in ay sawirkanu tahay waxa loo yaqaano siyaasadihii rasmiga ahaa ee xukuumaddii Tigreega ee TPLF ay haysteen ee Meles Zenawi, kaasoo aaminsanaa in Soomaaliya la kala googooyo, inta kalena Etoobiya ay qaadato.
Waxaana kaloo jiray in ay jireen dalal Carbeed oo arrintaasi kala shaqeeyey. Bogga WikiLeaks la yiraahdo ayaa sanadkii 2009-kii waxa uu soo daabacay xog uu ka helay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Sacuudiga, kuwaasoo waraaqo ay u kala direen dalalka Kenya iyo Ethiopia ay ku sheegeen inay ku talinayaan in Soomaaliya la kala qaybsado oo Ethiopia ay qaadato qeybta waqooyi galbeed ayay yiraahdeen iyo Koonfur Galbeed, halka ay yiraahdeen Kenya waa inay qaadato qeybta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tan iyo intaas waxaa markaasi jiray walaac taa ku saabsan. Horena waxaa u jirtay in bogga dhinaca internetka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia la ogaaday in waxyaalaha yaalay xilligaasi ay ka mid tahay in ay noqoto doorka koobaad ama waxa loo yaqaano prioritiyada koobaad ama waxa loo yaqaan muhiimiyadda koobaad in aan la helin Soomaaliya oo mar kale cagaheeda ku taagan, wax loo yaqaanay Great Somalia inaysan dib u soo noqonin, taasoo loo arko ayaa la yidhi in Soomaaliya oo mar kale cagaheeda isku taagta aysan dan aysan ugu jirin Ethiopia. Taasi waxaa ahayd siyaasadaha rasmiga ah ee yacni biyo kama dhibcaanka ah ee Ethiopia wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Hase yeeshee ilaa xad in Ethiopia ee qaradda noocana saa u ekaysiisay, isla markaana ay ugu tala gashay in ay ka dhigto markaasi dhaxal ay iska markaasi dhaxlaan jiilasha wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana lagu daro qeybta arkeefiyada la yiraahdo ama qeybta kaydka, ayaa u muuqata in ay arrin kasmaa tahay. Waxaana kaloo jira in Ethiopia ay lahayd odarasyo waaweyn oo ay ka mid tahay samaysashada ciidamada badda, inkasta oo ciidanka badda in uu helo maraakiib dagaal iyo tababaro waaweyn oo ay dalalka Faransiiska iyo dalal kale oo Maraykanku ka mid yahay ay siiyaan, oo reer Yurub ha ugu sii badnaadeen, Faransiiskuna dhowaan uu u ballan qaaday maraakiib cusub, ay ahayd arrin ka horreysay Abiy Axmed. Haddana waxaa muuqata in tubtii weli ay sii socoto, islamarkaana dal aan bad lahayn oo dal badda ugu weynay Afrika haysta oo dowlad la'aana oo haddana dad la'aana oo dadkiisu ay yihiin dad ayagu isku muuqda oo qabaa'il qabaa'il iyo gobol gobol iyo maamul maamul isku haysta, islamarkaana isku haysta aniga beriha laysoo doorto iyo beri adiga yaan lagu dooran iyo beri anu aan kursiga kusoo noqdo saa dabana aan iska ilaaliyo, waxyaalahaas oo kale in laga faa'iidaysto, markaana aysan ciduba markaasi u muuqan dalka. Kenya ayaa iyaduna arrintaasi horeyba isku siisay badda qeybta koonfureed, iyadoo dirbaba u muuqata in qorshihii WikiLeaks uu qoray 10 sannadood ka hor ayba horey u bilaabatay, islamarkaana waxba Kenya liqi la'dahay. Soomaaliya ayaa maxkamadda The Hague ee cadaaladda idigeysay, islamarkaana idinku dacweynaysa. Ethiopiana waxa ay iyaduna mar walba qofka shacabka Ethiopiaanka waxa ay ka midaysan yihiin inaan la arag Ethiopia oo qaran ah oo weli nool oo weli ciidankeedu dhisan yahay oo iyadoo indhahoodu shan yihiin Soomaaliya kusoo noolaato ama ay kusoo noqoto. Laakiin dhegihii iyo dadkii Soomaaliyeed arrintaa maqli lahaa ee runtii wax ka qaba lahaa, weliba dadka midida daabkeeda haya, dadka shacabka, runtii wax badan baa gacanta ugu jira, laakiin weli waxaysan ogaan inay wax badan gacanta ugu jiraan. Marka ay shacabku kacaan horta la gaadho ee shacabku wax ka qabtaan madaxdan iyo dabcan dadkan aan dalkaba u daneynaynin. Waxaanad moodaa in ilaashiga dalka uu ka weynaaday ilaalsiga iyo ilaalsashada jeebka iyo kursiga, taasoo maanta muuqata in ay markaasi siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopiana ay runtii wixii uurka ugu jiray afku ka xaday. Marka daawasha qiimaha leh, tusaale ahaan waxyaalaha kale aan indhendhenay waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Sudan ama koonfurta Sudan. Arrintaas kamay hadal, isla markaana wax cabasho ah kamay muujin, waayo waxaa laga yaabaa inay ogaadeen ama la ogeysiiyey in la sameeyey khariiradan intii aysan ayagu dal noqon 2011-kii wixii ka horreeyey in khariirada la sameeyey, isla markaana uu ahaa siyaasadii 40-kii sane ee ugu dambeeyey ee Ethiopia. Ethiopiana Soomaaliya waxay ka tab heshay kadib markii saraakiishii cashuurtii Soomaaliyeed wax lagu soo baray, isla markaana qaarkood ay ahaayeen raggii ugu magaca weynaa Soomaali, ay inta Ethiopia u galeen hubiyo rasaas ka soo qaateen, dowladoodii burburiyeen, dowladdii ay afgambiyeen, haddana garan waayey dalkii la wareega oo qabsada oo nabadeeya, laakiinse dalkii qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo gobol gobol u kala googooyey, isla markaana qoloqolo u laayay. Waxaa runtii la yaab leh in ay isku sanado ay laba afgambi dhaceen oo 2 sano kadib ama sanad iyo bar kadibna Ethiopia ay xukuumadoodii dhacday. Labadii dowladood way isgalaafteen. Dowladda Ethiopiana waxaa galaaftay xukunka Ethiopia Xayle Salaas, Xayle Maryam waxaa galaaftay Siyaad Barre. Siyaad Barrena waxaa galaaftay markaasi Migiste ayaa galaaftay. Laakiin labadii dad ayaa kala fiicnaa, labadii jabhadood ayaa kala fiicnaaday. Jabhadna waxay garatay dalkaagii qabso. Isla markii ay magaalada xarunta galeen waxay ku baaqeen militarigu inay xeryahooda galaan. Taa macnaheedu waxaa weeye militarigu waa in aysan burburin dalku, waa inuusan burburin. Militariga waxay amar ku siiyeen qof kastoo militariga waa inuu xeryihiisa ku noqdo, hubkana ay xeryaha geeyaan, amarkana ay sugaan. Booliiskana waxay ku yidhahdeen ammaanka suga oo wax isdilaya iyo wax isqabqabsanaya iyo qabiil qabiil ku duulaya yaan la arka. Booliiskana si caadiga u shaqeeyey, xukunkii unbaa isbedelay.
Laakiin inaga maxaa dhacay markii jabhaduhu soo galeen? Qabiil qabiil isku dila bay yidhahdeen. Bedelkeedii qabiil qabiil isku dila, oo reer reer isku dila, oo qof qof isku dila, oo gabadh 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 gabadheed ha iska reebina, oo isqaxiya, oo waraaqaha iyo hantida dalka taalla iyo doonyaha iyo diyaaradaha iyo kaydka shidaalka iyo airportada iyo dekedaha intaba gubo baabiya ayay yidhahdeen. Yacni ma dadka labadaa dad baa isku dad noqon kara? Ma labadaa dad baynu isku keeni karnaa? Ma yacni macnaha Siyaad Barre waa uu cararay, wuu baxay, soo maaha? Dalkii uu ka tegey, waa la caydhiyey, soo maaha? Waxaa la garan waayo keliya caqliyad ah. Siyaad Barre haddaad u socoteen, Siyaad Barre waa tegi. Haddaad dalkan u socoteenna, dalka waa kana cunina. Dabcanna waxayna haystaa markaa waa saas. Labada dadoodna, labada taariikhoodna runtii mar bay ficnaa lahayd inaynu barnaamij gaara ka sameyno isbarbardhigga labadii jabhadihii Ethiopia iyo jabhadii weliba Ethiopia labay ahayd. Khaladka keliya ee lagu eedeeyay Ethiopia waxay ahayd in ay kala gooyeen iyagu dalkiiyo oo Casmara oo markaasi Eritrea ah ay banaanka lagu soo, laakiin taano heshiis bay ahayd. Iyagu marka hore waa loogaa jabhaduhu mowqifkay u dagaalamayeen bay taas ka mid ahayd in marka wadanka la qabto in Casmaro la siiyo, dowlad madax bannaan in la siiyo. Heshiis horu ahaa. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh,